Aadaan idiin salaamayaa dhagax dhigan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka. Maasha Allah, waa horumar oo dhismaha dekeda ah in la dhiso oo mar walba la horumariyo, mar walbaba hanka lagu taamayey in dekedaas sidii lagu dhisi lahaa falkeeda la galo. Alxamdulilah, haddaa la dhagax dhigay. Insha Allah markuu ugu dhaqsi waqti ugu dhaqsiyaa badan in la dhiso, insha Allah intaasaan rajaynaynaa. Dhaqaalaha waddankana si uu kor ugu kaco, dowlad ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan in macnaha kor ugu kaco dhaqaalaheedana, maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waa tahay wasiir, yaa iska kaashanaya marka dhismaha dekedan Baraawe oo maamulka gacan ka siinaya dhismaheeda?
Dhismaheeda kolley insha Allah waxaa waaye, bal insha Allah kolley un waa la dhisi doonaa dhismahaas in la dhisaayo oo anagana cid allaale ciddii dhisayso aan aada ugu bogaadinayno, waana soo dhaweynaynaa dhismahaas. Waa rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan in loo dhiso insha Allah.
Waa gartay. Mashruucan in la dhagax dhiga dekeda ah ka wasaarad ahaan ilaa goormee ayay idinku dhalato aad ka soo shaqaynayseen?
Wallahi ilaa iyo, waa mahadsan tahay, ilaa iyo in badanba waa ku taamaynay. Haddee dowladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan aaday u anfacaysaa, waa meel istaraatiiji ah. Insha Allah in la dhiso aadaan ugu taamaynay, haddana aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Cid allaale ciddii dhisaysana waxa waaye waa ku garab taagannahay. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay. Madaxdii dalka dhanaa dhagax dhigay. Insha Allah waxa waaye aadaan ugu taamaynaa ka wasaarad ahaan. Insha Allah waan rajaynaynaa in si degdega loo dhiso.
Waa gartay. Tan Baraawe hadda marka laga tago, ma jirtaa qorshayaal kale oo ku aadan sidii iyana loo dhisi lahaa dekedaha kale ee dowlad goboleedka ku yaala, gaar ahaan magaalada xeebooyinka, waa haddii ay jiraan oo dhanka iyo Koonfur Galbeed marka laga hadlayo?
Weri aadaa u mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Waa su-aal fiican. Waan rajaynaynaa insha Allah. Wax horta the first one meeshii oo la dhisi lahaayo oo kowda laga bilaabi lahaa waa laga bilaabay, waa la dhagax dhigay. Inta kale oo noo dhiman insha Allah tan markay noo dhammaato iyo wixii kale oo emergency ah oo soo baxan insha Allah waa dhisaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin midaan hadda aan xoogga saaraynaa insha Allah waa wax badan aan wax ku taamaynay. Alxamdulilah, Ilaahay hadda waa noo suurtageliyey. Insha Allah inaan dhisnaan rabnaa mar dhow hadduu Ilaah yidhahdo aan bilaabno.
Waa tahay wasiir, adoo mahadsan. Inta badan shacabka deegaanada dowlad goboleedyadu waxay sameeyaan in si isku tashi ah maamulkooda ay ku saacidaan. Koonfur Galbeed waxay leedahay ganacsato badan oo iyagana dhaqaale haysta, awoodna u leh in ay ka taageeraan maamulka wax allaala waxay u baahanyiin oo dib u dhisa oo deegaanada maamulkooda quseeya. Ma jirtaa arrintaasi wax ganacsatada aad kala hadlayso si iyagana doorkooda ay uga qaataan?
Aadaa u mahadsan tahay. Ganacsatada hadee waa lafdhabartii waaye, waa loo baahan yahay, waa dad muhiim ah, waa dadkii waddanka u dhashay, waa dad hadee aan laga maarmin mar walbaba. Hadee dekadu hadday dhisanta xataa ganacsatadii isticmaalayso, dadkii waddanka isticmaalayo, qof walba oo maanta Soomaali ah waa isticmaalayaa, waa loo baahan yahay. Ganacsato kastana waxaa waaye waa soo dhaweyneynaa, dhib ma lahan. Waxaa waaye waa hadee ganacsatadu waa dadkii loo baahnaa, lagama maarmaba ganacsatada.
Wasiir, iyadoo aan ognahay in loo baahan yahay mar walba, haddana waxaan rabnaa in doorkooda ay ka qaataan, weliba door muuqda, maadaama dekeda cidda loo dhisaahi ay iyaga yihiin. Marka doorka ay ku yeelan karaan maxay tahay? Maxaase kala hadlaysaa si ay uga qayb qaataan dhismaha?
Doorkay ka yeelanayaan waxaa waaye fikradooda waa loo baahan yahay. Haddee waxaa waaye garab istaagooda waa loo baahan yahay, inay naftirkoodaba waxaa waaye ay ka qayb qaataan waan u baahannahay. Waxaa waaye haddee lagama maarmo, weriyo, lagama maarmo. Aadaan u mahadsan tahay. Lagama maarmo dadkaas.
Waa tahay.
Dad laga maarmo ma ahan. Dad oo haddee inay shaqeeyaan mar walbaba. Haddee dekadii ganacsato waan u baahan tahay, shacabkii waa u baahan yihiin. Iskaa wax u qabsan waa iska jiri karaa, waxbaa iska jijiri karo. Markaan waxaa waaye annaga horta ka dawlad ahaan aadaan ugu faraxsannahay in la dhagax dhigo oo hamiga aan ku taami jirnay hadde Ilaahay maanta haddee noo dhaliyey. Hadde dhagax dhigii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii baarlamanka, Ayaaba dhagax dhigay, waad ujeediin. Hadda insha Allah waa guul aan gaarnay waayo, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, wasiir, adoo ah wasiirkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, ugu dambeyn fursaddan guud ee warbaahinta qaranka maxaad uga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan ugu faa'iidaysanayaa, maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ugu faa'iidaysanaa in macnaha dhinacii oo macnaha wax walba ah inay ayagana ka shaqeeyaan, wasaarad ahaan ay nagala shaqeeyaan naftirkoodaba. Adaha naftirkoodaba waa loo baahan yahay, waa dad lafdhabara naftirkoodaba. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa inay sii bogaadiyaan arrintan sii socoto naftirkoodaba, wasaaraddii, idaacaddii qaranka. Maasha Allah, waa idin soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inaad maanta oo aad waraysi la yeelitiin. Aadaan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa.